Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xubintii xisbiga Wadani u matalaysay gudda doorashooyinka Somaliland oo ay sheegeen inay hakin ku sameeyeen xisbiga Wadani. Xildhibaan Siciid oo u warramay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay inaanu xisbiga Wadani awood u lahayn inuu hakin ku sameeyo xubintii u matali lahayd gudda doorashooyinka, balse waxa uu tilmaamay in golaha wakiilada marka ay baadhis ku sameeyaan xubnaha loo soo gudbiyey ay iyagu go'aan ka gaadhi doonaan, waxaana uu yidhi:
Komishanka qaranka sida loo soo magacaabaya way caddahay. Saddex xubnood waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, laba xubnoodna guurtaa soo magacaabaysa, xubin xubinna labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa soo magacaabaya. Markay soo magacaabaan waxay dee procedure bay waxaanay marayaan iyo nidaam sharciyeed ayay maraan. Waxa weeye markay lasoo magacaabo madaxweynaha ayaa loo gudbinayaa, madaxweynuhuna digreeto ayuu ku soo saarayaa toddobada xubnood, waxaana markaa loo soo gudbinayaa golaha wakiilada ayaa loo soo gudbinayaa. Marka xisbiyada mucaaradka dee hawsha waanu kala leenahay, mar haddii golaha la keenana hawsha golweynaha ayaa iskale ee xisbi mucaaradna shaqo kuma. Xisbigu wuxuu tale leeyahay inta aanu magacaabin ee madaxweyne aanu gudbin buu taladiisa leeyahay. Wixii mar haddii digreete madaxweyne ku soo baxaan oo baarlamaanka la keeno, golaha wakiilada la keeno, naaqishaadeeda iyo tafniiddeeda waxa iskale golaha wakiilada, iyagoo habraacaya ama raacaya sharciga u yaalla dee komishanka qaranka u yaalla ee uu qofku ku noqon karo komishan qaran, iyagoo xeerka eegaya ayaa ay waajibaadkooda sharci ka gudanayaan. Laakiin waxaan arkayey qolada mucaaradka oo le waxaanu la noqonnay xisbiyada labadayadii komishanka ahaa, weliba qolada Wadani oo le waanu la noqonnay. Dee sharci uma lahayn inay la noqdaan, sharci ay u leeyihiin ma jirto. Waxa weye nimankan waxay boroseskeedii ku jiraan sidii komishan qaran ay u noqon lahaayeen ee xisbiyo uma shaqeeyaan. Dee imanka haddii magacaabo la ansixiyo, maalinta axsaabta way ka guurayaan, nimankana waxay noqonayaan komishan qaran oo qaranka u shaqeeya. Ee qolana Wadani u shaqeyn mayso, qolana Kulmiye u shaqeyn, qolana UCID u shaqeyn mayso, ee waa komishan qaran ayaa loo guuraya. Iminkana dariiqadii un bay maraysaa dee ay komishan qaran ku noqon lahaayeen. Waxaana ka hadhay inta la ansixinayo un ayaa ka hadhay. Mar haddii la ansixin mayso waa komishan qaran, UCIDna uma shaqeeyaan, Udub Kulmiyana uma shaqeeyaan, Wadanina uma shaqeeyaan, waa komishan qaran weeye. Mas-uuliyadda ay qaadanaya waa komishan qaran.
Dhinaca kale, xildhibaan Siciid Cartan Cismaan waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay bulshada ku qabto waddada Berbera oo markay gaadiidku marayaan ay kala kulmaan dhibaatooyin badan, taasoo beryihii ugu dambeeyeyna ay waddaxumada ka jirtaa ay sababtay shilal badan oo deegaankaasi ka dhacay.
Maya, kaalintii wasaaradda gaadiidku kama maqnaa, intaa way shaqeynayaan. Dee waddadan qandaraas baa lagu bixiyey, qandaraas ayaa lagu bixiyey, shaqooyinkiina way socdaan oo ilaa shirkado tobanaad dee imaka gacantaba ku haya oo hawsheedii dee waa hawl taagan. Wasaaradda gaadiidkuna hariya habeen kama fadhiisatay, intaa way xusul dubaysay shaqadu ay u dardargelin lahayd dhaqso. Waxa weye dee waxay maraysaa shaqadu wejiyey maraysaa. Markii hore laangooyadii bay ahayd, imika waa carratuulkii, marka dambe waa asfaltkii ayaa la dhigayaa. Markaa dee jaranjarooyin bay maraysaa. Wax maalin roob maalin qura laguma wada dhisine, wax maalin qura ku dhammaanaya maahae, laakiin waddadii si fiican ayay runtii imaka ay u socotaa, waana dee soo arki kartaan haddaad tagtaan oo soo eegtaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.